Munaasabadani oo xadhigga lagaga jarayay Hotel Bidhaan oo dib habayn iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey ayaa lagu qabtay gudaha hoteelka, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda maalgashiga, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, maamulka hoteelka iyo sidoo kale marti sharaf kale oo badan. Ugu horeyn waxaa madasha furitaanka Hotel Bidhaan ka hadlay Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayey afka mulkiilaha Hotel Bidhaan, isagoo ka sheekeeyey aas-aaskii hoteelka, marxaladihii kala gedisnaa ee Hotel Bidhaan uu soo maray iyo sidoo kale adeegyada uu macaamiisha iyo bulshadaba usoo kordhiyey.
Hoteelka tayadii loogu talagalay oo iyaguna runtii aad uga qayb qaatay. Waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha oo aan caawi nala joogin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa dadkii macmiisha ahaa ee intii hoteelka dhismihiisa la waday loo samreeyey ee waxa weeyaan hoteelada kale martida ku ahaa, waayo halkan marti kuma ahayn, hoteelka hoteelkoogii buu ahaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale waxaa hadalka iskaga daba maray agaasimaha shirkadda dhistay Hotel Bidhaan ee Baraka Construction, Khadar Aadan Cabdi, Suldaan Maxamuud, Oday Mawliid Giire iyo Cabdi Cabdilaahi oo ku hadlayay afka macaamiisha.
Runtii badan ku dheeraan maayo, wuxuu ka kooban yahay dhismahani iyo qaybaha uu yahay. Waxaa noo sheegay Ismaaciil oo ku hadlaya afka mulkiilaha. Runaantii marka horeysa waxaan mahadnaqayaa anigu anigoo ku hadlaya magacii afka shirkadda, mulkiilaha hoteelkan Xaaji Maxamed Ismaaciil Cabdi Cilmi, Xaaji Bidhaan, oo isagu ah qofkii la siiyey mashruucan inuu dhisno, islamarkaana aanu qaabka casriga u dhisno. Dhismaha haddii aniga ku noqdo, wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye G+3.
Waa ku Soomaaliyeed, annagun baa dareemi karana baahida la gaadhay intii hudheelkaasi dunsanaa. Waxaan hudheelkan soo degay 98 $100 oo 270,000 oo Somaliland.
Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaa iyo ganacsi. Dee markii la sameynaya ummad baa loo dhisaa, Somaliland looma dhiso, looma dhiso qabiil, waxaa loo dhisaa bini aadanka Ilaahay untay.
Waxaa iyaguna madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, iyaga oo ka hadlay ahmiyadda uu ganacsigu iyo shaqo abuurku dalka u leeyahay, sidoo kalena mulkiilaha iyo maamulka Hotel Bidhaan mahadnaq iyo talooyinba u soo jeediyey.
Xaaji Maxamed Ismaaciil wuxuu mudan yahay in loo mahadnaqo, wuxuu mudan yahay in loo baarakeeyo, loo hambaleeyo. Waxaa leeyahay xaajiga Ilaahay ku barakeeyo.
Hoteelkan caawa loo casriyeeyey, caawa la furay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay barakeeyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kusoo kordhiyo, isagoo hoteelka laga bilaabay East Africa iyo dhammaan hoteelada kale ee ka jira caasimadda iyo dalka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaar kusoo kordhiya shaqo abuur, qaar kusoo kordhiya qurux, qaar kusoo kordhiya si fiican cashuurta uga bixiyaan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa madasha soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradeedka UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe.
Isaga iyo Barakaad iyo Najax iyagoo dibadda tegin ayay abuureen shirkado shaqo abuuray, guryo qurux badan dhisay oo maanta la aaminsan yahay. Kuwii jaaniska u helay dibadda ee Yurub iyo Maraykan tegin, wax alaa waxay soo kororsadeen ma jirto. Marka waa role model fiican baa weeye laba shirkadooda investment ee ka shaqeeya dhinacan hadda koonfurta Hargeysa. Bidhaan Maxamed Xaaji Maxamed waxaa qof xalaal quuta ah ayuu ahaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay gurigiisa aakhirana saasoo kale u qurux badnaysiiyaa.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Somali News TV, Hargeysa.